Sheegay in deegaano badan ay xor yihiin, culays badan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uu naga dulqaaday oo runtii ay fududaatay ama isu socodka gobollo badan iyo dad badan oo ehelaa oo aan isku imaan karinba inay isu yimaadaan, khaasatan mustaqbalkii caruurta Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee maalin walbaba sida baadilka ah lagu kaxaysanayey, hantidii la banaystay ay boobayeen, sakawaadka ay qaadanayeen, dadkii nolosha ay u diideen in ay fahmaan. Marka waxaa laga bartay inay ku dhiiran karaan 15 sano, 20 sano ku dhowaad dadkii dadka bal ayaga marka u talinayay ee ay ka baqanayeen oo ilmihiina keeni lahaa inay arkaan markaan inay tahay markii ugu dambeysay. Waayo marka hore dadku waxay dhihi jireen haddii aan dadkan sheegno amaan la dagaalano ma helayna, dowladdu way imaanee, dagaala meel laga qaadaya, dibay u noqonaya. Waxaa laga bartay inay dadku aaminaan ciidankoodii dowladooda oo ay ciidanku noqdaan ciidan rigli meesha u jooga, ciidan dhaafa goobta la xoreeyo weligeed lama arag, kasokay kasoo noqon jireen. Marka waxaa moodaa dadka iyo shacabka iyo dowladuba dadkeenna dalkeennana inuu soo noqon doono haybadiisii, karaamadii ciidamada, kalsoonidii shacabka ay ku qabeen. Waxaan ka barano oo kale in aan anagu is-abaabulno oo bulshadu ay geeli geynayaan oo caanihii loo qaadayo oo dadkii annaga laftirkeena magaalada dumarka Soomaaliyeed ay is-abaabulayaan. Marka waxaa meeshaas ka soo baxay kalsooni dadkii deegaanadii, in ganacsigii dib loo furay, noloshii ay dib u bilaabatay, adeegyada asaasiga ah in la helay, in Ilaahay weynaa la ducaysanayo, dadka leeyihin alxamdulilah Ilaahay wuu naga dulqaaday.
Oo dagaalku qayb ka yihiin dadkii deegaanadu. Waay. Adeegyada asaasiga ahaa.
Waxyaabaha ugu adag marka waxay ahayd in ilmihii xataa lagala soo cararayay ayagii inay haddana dib intay kala shakiyeen ay baxsad yihiin, ayagoo xafaayada xiran, godadka lagu duugay, gablan iyo balaayo ka raacday, meel ay caga dhigaan waa la waayay. Marka hadda waa iska rafasho.
In la iska dhicin karaa ba la arkay.
Marka dadkii waxaa la dareemay, haddana waxaa kaloo la soo baxday dadka deegaanka inay is abaabulaan, ay geel iyo xoolo inta gataan inay hubkay ku dili lahaayeen ayaga gataan, oo dowladdu ay dhahaan raashinka besana laga bixiyo ama rasaastaa naloo keeno, qoryihii waa kan, waa kuwaan.
Waay.
Dadkii marka ayagu intay soo wadaan ee baadilka inta indhaha laga xiro qofaan la aqoonin u talinaya, ayagoo guuta guuta inay macaawisleyda horkacaan ciidanka dowladda oo dhabbihii tusaan oo waddadii tusaan.
Waay.
Marka waxaa soo baxda kuraajo gaara oo bulshada Soomaaliyeed ka muuqanayso. Horaan u sheegay, wuxuu ku yimid dagaalka khawaariijta lagula jiro ee ka socda Hirshabeelle ama Galmudug ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland ha noqoto, shabeellooyinkan ugu dhadhowa.
Culayska xagga saarnaa.
Culayskii xagga la saaray, waxaanba ku iri madaxda qaranka, madaxweynuhu ugu horeeyo, waxay ku howlan yihiin dhagarqabayaasha shaqooyinkoodii ayagaa shaqo laga haystaa.
Waay, shaqa laga dhigtay.
Maadaama laga haysto, waa aragta bajaajyadii waxaa loo bixiyey A B laga dhigay, waa la kala saaray, taasoo macnaheedu ay tahay waxbay ku dhex leeyihiin ayaga laftirkeeda, maadaama ay khatarta amniga kusoo gabanayaan, ama ha kiraystaan ama ha lahaadaanba lama yaqaano.
Waay.
Ciyaal weerada waa arkaysay, muqaadaraadka waa meelahay ku gabadaan dhagarqabayaashu, maadaama guryihii la yiri guriga lagama kirayn karo, ma soo degi karaan.
Waay. Waay.
Marka meel walbaa loogu gala dadkan ayagiyaa. Marka hadda waxay marayaan inay odayaasha dhaqanka xataa meelihii ay joogeen oo hadda ay ku hareen ay dhahaan hubkii beel ahaan ayaa idinkugu wareejinaynaa, nacam hadhowdii waa joognaa, ma tegin, meelaha qaar inay soo dhahaan oo hubku aysan awoodin meelay geeyaan.
Waay.
Marka dadkaas way u dhammaatay. Aniga waxay la tahay qorshaha siyaasadda ee cad ee madaxweynuhu ka leeyahay oo u arkaya inay cibaado tahay, ummadda Soomaaliyeed ay u aragtay dhaqan iyo culummo.
Maxaa dhibaato ka jiri jira caasimadda marka ka hor isbedelkan?
Ee bismillah maba laga sheekayn karabaad.
Waay.
Masaajidadiyaa lagu dukan waaye oo dukaamadiyaa laga adeegan waaye oo wadooyinkaa la mari waaye oo qofka Soomaaliga ah shaqooyinkaa la soo aadi waaye. Meel walbaba waxay ahayd casarka 9 saac markii la gaaro in la cararo.
Waay.
Laakiin hadda magaaladu waa nabad. Anigu waxaan tegay ilaa Balcad, ciidanku waa daadsan yihiin labada meel magaalada meelaha laga soo galayo. In askariga Soomaaliyeed uu ilmihii wadada goysiinayo, askariga Soomaaliyeed inuuna maaragtay waxba ka rabinba. Marka dad macnaha akademi ah oo diyaarsan, tababar Uganda loo geeyey ee dadka iyo dalka inay u adeegaan ay ka go'an tahay. Marka anu waxay ila tahay Qorshaha cad ee madaxweynuhu uu rabo ciidanka dalka inay ciidanka Soomaaliyeed awoodoodii libaaxyada Afrika ay soo noqdaan, aan dalkana kula wareegno walaalaheena AMISOM ee nala soo dhintay ama nala dhintay nala joogana, aan maalin un one day qofka Ilaahay ku simo ayaa un arki doono.
Waa mahadsantihiin inaan idhaahdo.
Laakiin aan dhahno intaan u xafladayno waad mahadsantihiin, maanta waa isku filanna, waaba tan muuqata oo ma dheera, laakiin waxay u baahan tahay geedigelin. Waxaa la dhahay inkastoo nin geesiya ragga gaada dheerya, haddaan garabka laga qaban guulaysamaayo.
Geeda dheer. Waay.
Haddii aan madaxweynaha iyo dowladda aan lala shaqaynin, way adag tahay in la guulaysto.
Waay.
Madaxweynaha guushiisa waxay ku imaanaya wiil iyo gabar meel walboon joogno inaan garabka ka istaagno.
Waay.
Mana aha mas-uuliyadda mid keligii u taalo, waa mas-uuliyad wadareed qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda dal iyo dibadba ay waajib ku tahay.
Waay.
Laakiin Soomaalida sida aan ka baranay waxay inta badan humaag waxaa jiro siyaasadeed. Humaaga siyaasadeedna hadda dadkaa soo jeeda, qofkii howlgalkan siyaasadeeya dadku way ka dharagsan yihiin, ayagaa dhihi doonana nabadgeli.
Waay. Waay.
Qofka qorshaha cad ee madaxweynaha uu ka qaatay oo dhammaan aan isku waafaqnana, anugu waxaan ma qabaa ilmaha dugsiga sarena in qorshe loo samayn doono, la tababari doono oo sida berisamaadka loo soo noqdo, oo wadankan inaan wada difaacno inaga wada gonaado. Wiil iyo gabar, hooyo walba oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah amniga albaabka gurigeedu ka bilaabanaya.
Waay.
Hooyada iyadaa laga rabaa gurigeeda midka soo baxaya iyo kan kasii baxaya iyo kan soo gelaya inay ogaato.
Inay la socoto. Waay.
Annaga kaaween ahaan waan bogaadinaynaa go'aanka madaxweynuhu, waa biyo kama dhibcaan.
Waay.
Ciddi ka hor timaado ummaddaa arkaysa.
Caasimadda markay 17-ka degmo wada saameeyey isbeddelka jira.
Bismillah. Degmooyinkii dadka lagu dilayo Kaaran waa aragto, kusoo xafladayna ciyaal weero. Markaa maqasho waa ciyaal riwaayadeed, waa riwaayad kalaa lagu jilaayay.
Waay. Waay.
Ani aragtidayda waayo, waxaan anigu aaminsanahay ciyaal weero waa mashruuc la rabay lagu bedelayo qorshihii aa moodaa inay dhan kale u gedinayaan.
Waay. Waay.
Waayo niman waaweyn ciyaal maba la dhihi karaa, 40 jir ciyaal weero ma la dhihi karaa?
Culayska saarnaa. Maya.
40 jir oo bahalka xashiish dhuuqaayo iyo 40 jir oo iyagii aabbe iyo ilmihiisi wada qaraabanaya, way adag tahay.
Oo qaarkood ayagoo isdhalay la arkaya. Waay. Waay.
Marka ani waxay la tahay ummadan Soomaaliyeed maanta way soo jeedaa, madaxweyne soo jeeda 24 sacna way heleen.
Waay.
Hadda iyo dan dadka intaan ka arkay ay ugu filan aniga boholaha dadkaan arkay ilaa masaajid Cali Guduud inta aan tegey, goobihii ugu adkaa ee ugu horreeyay cadowga laga saaray, qofka arkay ciidankuu taageeraya.
Waay. Waay.
Inta hurdaysana waxaan leenahay hurdada ha ka kacaan. Soomaaliya maanta keliya waxay u baahan tahay inaan siyaasad isku dhaliilno. Dadku adduunka waa mucaarad iyo muxaafad,
Waay.
iyagoo kala aragti duwan ayay danta guud ka wada shaqeeyaan. Soomaalida marka waxaa ka xun hebel maxaa u salaantay iyo hebel maxaa u yeeshay, nacam lahaanshiyihii dalkaa naga maqan.
Oo wadaniyaddu qofka ilaaliya.
Waa qofka inuu dareemo dalka inuu leeyahay.
Naga maqan aad iyo aad.
Wadaniyaduna waxay ku imaanaya ilmahana lama eedi karo, waayo burburaa la galay, qabiilaa la galay, xilkiyaaba reer hebel lagu doonanaya. Waxaan rajaynayaa marka madaxweynuhu halka uu qawaariijta in lagula dagaalamo uu maaragtay uu hadda phase two furaayo, bal phase one iyo phase two kale inaan ka gudubno 4.5 oo dalka doorasha ka dhacdo oo la mahadiyo aan Ilaahay ka baryaynaa. Waayo waa daalnay, ilmihii waxbay barteen, jaamacaday ka baxeen.
Insha Allah.
Hadda waxaa soo gabagabooba imtixaankii dugsiga sare, waxaa bilaabanaya wiigan isla gudihiisa kii dugsiga hoose dhexe ama maaragtay waqtiga uun dilayd unbaa yimid gobolka Banaadir. Caruurtaas xaggay aadayaan? Dhammaan gobolada Soomaaliyeed meel walbay joogaan wayna saamaysay siyaasadda 4.5 ka dhibaatay nagu tahay.
Sanad kastana waa ka baxaan. Waay.
4.5 in laga guuro oo qof iyo cod loo guuro ayaan rajaynaynaa. Midda kale waan soo dhaweynaynaa go'aanka madaxweynaha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Insha Allah. Iyo madashii wadatashiga qaran. Waay.
Waxaan rajaynaynaa magaaladan Muqdisho sanduuq la dhigo, qof walba degmadii, ninkii geed beertana miruhu goran doona, ninkii tiin abuurtana tiinkaa mudi doono. Qof walbo bulshada noocaad u tahay ayay berri kuula dhaqmi doonaan. Maanta waxaa loo baahan yahay 4.5 waa laga tegayaa, codkaaga qof Soomaaliyeed oo muwaadinaad ka doonan doontaa, wixii uu qofku kasbadana uu ku heli doonaa.
Xilligan dowladdu curdun ay tahay iyo mucaaradada laftirkeeda.
Wallaahi mucaaradada waa iska maaragtay dadku marka busaaradda ku daasho oo dhibaato badan ay dhacdo, waxaa arkaysaa dad badan oo ayaama muddo badan siyaasadda ka maqnaa. Aan maalmaha waxaan uga jeeda shaashadaha, ayaga laftirkooda inay iska dhaafaan oo madaxweynuhu talo mas-uul dalka madaxweyne qofka ama prime minister ama madaxweyne wadankan ka noqday, laba qodob unbaa u furan: inay madaxweynaha ku dhiirigeliyaan tallaabaduu qaaday, in ay talo ka geystaan oo ay dhahaan sidaanay ku habboon tahay.
Waay. Waxa socda.
Mucaarad Soomaaliya maanta uma baahna. Sanaday dowladda mare guul la taaban karo oo ah Inaan nabad ku seexanayna waay. Marka ani waxaan leeyahay waqtigiina sugta, waqtiga mucaaradka lama gaarin, madaxweynuhu asaaba diyaarin doona doorashana dalka uu aadi doontaa. Qof walbow reer hebel iyo kan iyo madaxweynuhu dan uu leeyahay, madaxweynaha reer hebelna dan ugama leh, dan gaarana kama leh dalkan. Ani waxaan qabaa qofka mas-uul ka soo noqday ee raba inuu wadankan hadda dhibaato lagu bilaabo ishays male. Xildhibaanada qarankan waxaan ka codsanaynaa wadada hadda saa ku socotiin ku socda, taasaa dadkii dalka anfacayso.